Magaalada Boosaaso.
Shacabka ku nool magaalada Gaaris ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa ka cabanaya biyo la-aan. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdi Faarax Shire.
Kuuriisaan u siinay uu noo garab taaganyo, biyahana sii, carruurteena way dhammaadeen, oonkaa naga soo bixi, oraxdii baa nugu dhegane.
Cabashada biyo la'aanta ayaa ah mid aada ugu soo noqnoqota deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Buula Masuuri ee magaalada Gaarisa, oo ka mid ah meelaha ugu oonka badan 10kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa haatan mar kale dib u bilaabeen inay cabashadooda warbaahinta u gudbiyaan, kadib markii ay ka niyad jabeen ballanqaadkii maamulka cusub ee deegaanka Gaarisa oo xilligii doorashada kadib u ballanqaaday in muddo 100 maalmood ah magaaladaasi dhan laga bixi doono oomanaha iyo biyo la'aanta.
Annaga dhibka meesha na keenay intan oo maxasa oo maati ah oo haween kale, oday gale, carruurta le, dhalinyarada leh, waa oon daraaddiis. 10 sano aan oomana oon caag biyo on giraangelinahay, oo marna ninkii dan haasona biyo shuban karin, ninkii faayoo shaqaysanahayona booyad 5000 ka bixina. Bishii laba jeer aniga hanta kula hadlayaan biyo shubaa, 10,000 aa liiga qaataa. Fiidi ilmihii hataa waxaa loo kari layahay biyaha daraaddood. Ilmaha iskuul dhiganaya ayagana sidaas ay u rafaadsan yihiin.
Cali Bunow Gaarsa Baramale maanta lagu dhaaranaya wuxuu ku dhaartay inuu 100 maalmood biyo ku keeno. Wuxuu dhahay wiil iyo gabar wax biyo garaangelin karo ma arki karuu dhahay. Maantana dhowr bilood iyo something, sanad iyo something ay sii maraysaa. Hadduu kitaabka Ilaahay intuu qaaday uu been ku dhaartay, asagay u taallaa. Annaga waxaan Ilaahay baan ka baryaynaa biyo. Hadduu na danaynayo Cali Bunow, uu kuuro dambe soo istaagi doono, uu albaabada nagu soo qaraaci doono, uu duqoydii shalay intuu guryaha ugu imaado uu dhahay maxay aada gaari ku soo qaad, kaalay kuura iigu soo rida, weli waa ay joogaan maryahooda wax lagu dhaqaalala'ay, wax ayaga loogu qabeelala'ay. Cali Bunow shanta sar waxba kama dhinno, ha ogaado.
Biyo la'aan ayay ka cabanayaan ama ayaan ka cabanaynaa annaga dhan. Countyga 10kii sana ee tegay, shantii sano hore iyo shantan sana, county government wax biyo oo Buula Msuuri ama ummaddan ay siisay u hayso ma lahan. Khaasatan haddana waxaan u sii cabanaynaa dowladda sare, dowladda sare inay maaragtay ay ummaddani ay fiirisa oo ay la xisaabtanta ama ummadda maaragtay countyga ay ku qasabtay inay maaragtay ummadda biyo ay u xiraan. Isbitaal ayaa meeshan maaragtay waa Beri Hospital ayaa ku yaala. Biyo la'aan daraaddiis ayaa maaragtay woodhadhkii maaragtay haweenka ay ku umulahayeen way leeyihiin, laakiin wax haween oo ku dhala ma laha. Isbitaalka weyn intii loola ordahayo loo wado ayay dhexda ku dhalan, sababtoo ah biyo ma laha la isticmaala. Baaritaankii biyo la isticmaala ma laha. Dadka waa ummad islaam weeyaan. Qofka haddii la yidhaahdo shaybaar loo diro oo kaadida laga baaraya, biyo uu musquulaha la galo ma laha. Musquulihii way dhisan yihiin, taangiyadii way dhisan yihiin, laakiin biyo ma laha. Dhibkeenna biyo weeyaan. Iskool ayaa jira, waa Beri Primary School iyo Tawakal Primary School. Isbitaallo badan ayaa, iskoollo badan ayaa jira. Ardayda waxaa weeyaan waxay wax la akhrisan la'yihiin oon daraaddiis, biyo la'aan daraaddeed ayaa wax la baran la'yihiin, oo qado markii la gaara xaafadihii ayay ku yaacayaan oo biyo u raadsanayaan. Tafadaali, waxaan maaragtay codsanaynaa governorha, waxaan ka codsanaynaa county Gaarisa ummaddani in maaragtay il naxariisle lagu fiiriya.
Shirkadda biyaha Gawasco ee biyaha siisa magaaladaasi Gaarisa oo aan wax ka weydiinay waxa ay ka qabanayaan biyo la'aanta iyo cabashada dadweynaha ayaa dhankooda codsadeen in loo dheereeyo wakhtiga, taasoo u muuqata mid ay dadweynahaasi ku daaleen ballanqaadyada iyo codsiyada aan laga dhabeyneynin.
Marka waxaan rabnaa in la siiyo muddo yar, inta yar ee maaragtay dadka ay ka cabanayaan biyaha yar ee Bula Mzuri. Bas waxaa noo hartay Bula Mzuri, Tawakal iyo Bula Raxma oo iyadana oo part ah, ilaa Bula Sagaara oo iyadana qayb yar ah. Intaana waxaan filayaa muddo haddiina la siiyo hadda ilaa iyo 2 bilood meelahaas inaan xal aan ka gaari doono, insha Allah.
Si kastaba ahaatee, biyaha ayaa ah waxyaabaha lagama maarmaanka. Magaalada Gaarisana kalabar dadka ku nooli waxa ay ka cabanayeen sanadihii ugu dambeysay biyo la'aanta iyo in wax laga qabto, iyagoona aada ugu hami weynaa maamulka cusub ee haatan deegaankaasi ka taliyo oo ballanqaadkoodu ahaa in muddo 100 maalmood ah lagu xallin doono arrimaha biyo la'aanta, balse haatan ku dhowaad 2 sano ay u muuqato wax xal ah inuusan jirin. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.